Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo ku baaqay in laga soo wada qayb qaato dhismaha waddada isku xidhi doonta Miski Jaamaca weyn ee magaalada Boorama iyo weliba xaafadda Faaraxyood oo maalmihii u dambeeyey dhismaheegu socday. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay ka qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dawladda hoose ay dhisayso cabir dhan 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aad u dheer, halbowle ah, ayaa waxay dadkii mudakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dawladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dawladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo, oo kolley foodda inagu soo haya.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhagaweyn oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley, inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada, inaan qurxinana waan rabnaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Boorama kana mida guddiga waddadaasi, ayaa isaguna wuxuu ugu baaqay dadweynaha.
Inaanu dhammaantii waxaan doonayna markaa gaadhsiino dariiqa inta hadhay inaan dhammaystirno. Haddaan la istaakulaysanna waxba ma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballan qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato. Guryahaan soo mari doonnaa, shirar baan qaban doonnaa, gaargaar baan ula hadli doonnaa. Intaa aan qabanayno waxaan kala jeedaa dariiqa in la dhiso. Lacagta iyo kharashka aad bixisaanna account baan u samaynay, accountkaasay ku dhacayaan.
Iyo maayirka magaalada Boorama oo wada socda ayaa sidoo kale waxay kormeer ku sameeyeen halka uu marayo caratuulka iyo baahinta lagu wado waddadaasi oo maalmihii u dambeysay si habsamiya u socotay. Waddadani ayaa dowladda hoose ee Boorama waxay ku dhawaaqday in iyadu dhisi doonto 900 oo mitir. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.